Wararka iga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ay caawa u badan tahay in Siciid Cabdullaahi Deni uu magaalada dagaal ka rido. Wuxuu meesha la yidhaahdo Caska oo aada ugu dhow xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo uu ku diyaariyey ciidamo lix urur ah. Dhammaan magaalada Gaalkacyo qaybaheeda kala duwanna ciidamo ayuu ku yaaciyey. Diyaargarow aada u ballaaran buu wadaa. Wuxuu adeegsanayaa oo ku shaqaysanayaa oo fidnada Gaalkacyo uu u adeegsanayaa inay huriyaan saraakiil ka soo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan beesha Cumar Maxamuud Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin. Cid ay dhibaato ku wadaan oo ku hayaanna ma jirto. Cidda daandaansiga iyo duulaanka iyo gardaraysiga iyo xinka iyo xasadka la wareegaysaa waa Siciid. Iska qabta haddeedinaan ka qaban soo maaha. Dhirtii aad carruurta u guran jirdheen, aad geysan jirteena, kancadu idinku cuni jirdheen, daacunku idinku dili jiray ayaad raadinaysaan, waana helaysaan.
War degdeg ah: xiisad aad u culus ayaa ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug caawa, taas oo sababtay in dad badan oo shacab ah ay isaga barakacaan xaafadaha qaar ee magaalada Gaalkacyo, si gaar ah xaafadaha ay fariisimaha ku leeyihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa BSF halka ay markaasi degan yihiin. Inta badan dadka shacabka ah ayaana isaga baxay gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadaha cabsida weyn ay ka taagan tahay, ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntlandna ay fariisimaha ka samaysteen. Meelaha ugu cabsida badan waxaa ka mid ah nawaaxiga xerada Istanbul oo ay degan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, si lamid ahna kuwa dowlad goboleedka Puntland ay dul degeen, fariisimana ka dul samaysteen, iyaga oo go'doomiyey gebi ahaanba xeradaasi. Waxaana laga cabsi qabaa in xeradaasi iyo nawaaxigeedaba uu dagaal aad u xoogan ka dhaca. Sidoo kale meelaha cabsida ugu badan ay ka taagan tahay, dadka shacabkana inta badan markaasi ay isaga barakaceen, waxaa ka mid ah maxsharka suuqa xoolaha markaasi ee magaalada Gaalkacyo. Maxsharka waxaa agagaarkiisa markaasi degan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biireen sheegtay, iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Puntland maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku daabuleysay oo iyaguna markaasi xeradaasi go'doomiyey, saldhigyo iyo sidoo kale fariisimana markaasi ka dul samaystay. Si lamid ah xerada ciidanka BSF, xaafadaha markaasi iyo sidoo kale dadkii ag deganaa nawaaxiga xaafadaasi ayaa gebi ahaan iyagana halkaasi isaga barakacay. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey barakaca ka soconaya xalay ilaa iyo caawa magaalada Gaalkacyo, cabsida xooggan ee ka taagan iyo suurtagalnimada dagaal halkaasi ka dhacay iyo cidda markaasi yeelanaysa mas-uuliyadda. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsantaha, haddii aad nala jooginna nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar kasta hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Inta tabintan aynu ku guda jirno, guud ahaan wixii soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyana waxaan ka waraystay oo qadka telefoonka aan kula xiriiray, waraysi koobanna aan kala yeeshay Cabdicasiis Farax markaasi Saciid oo si dhow ula socday guud ahaan xaaladihii Puntland iyo dhaqdhaqaaqyadii ka soconayay magaalada Gaalkacyo. Wahagaag, xaaladda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa u muuqatay in marba marka ka dambeysa ay kasii daraysa. Barakaca dadka shacabka ayaana xalay ilaa iyo caawa markaasi noqday hadalhaynta ugu badan ee gudaha magaalada Gaalkacyo ka taagan. Dad badan oo shacaba ayaa isaga barakacay xaafadaha ay degan yihiin ama fariisimaha ku leeyihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ee ciidamada BSF halka ay degan yihiin, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey saldhigyo ay ka dul samaysteen ama ay dul degeen ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Xaaladdu waxay u muuqataa in marba marka ka dambeysa ay sii cakirmayso. Cabsi xooggan ayaana soo food saartay guud ahaan shacabka ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca maamulka Puntland uu ka arrimiyo, oo dadkii shacabka ee deganaa nawaaxiga xeryaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga barakaceen. Maanta waxaa markaasi magaalada Gaalkacyo gaaray, isaga oo wata ciidamo aad u fara badan, taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdi Xaashi, isagoo markaasi gudaha magaalada Gaalkacyo kulamo kula yeeshay saraakiisha amniga ee gobolka Mudug iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Puntland, oo kala hadlay xoojinta ammaanka iyo sidoo kale fulinta awaamiir madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu saraakiisha si hoose markaasi ula wadaagay. Xogaa aynu helayno waxay tilmaamayaan in madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu amray weerar ballaaran oo kama dambaysa oo lagu qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa BSF saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo markaasi lagu tilmaamay inay yihiin saldhigyo aan markaasi suuragal ahayn in gudaha magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada Puntland ay kusii yaalaan. Madaxweyne Siciid saraakiishu amarka siiye waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka BMBF, taliyaha ciidanka birmadka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska.
Dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu amray fulinta amar degdeg ah ka hor intaan la gaarin 1da bisha Agost oo la qorsheynayo in lasoo gabagabeeyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya safkeeda ku biray ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo dowladda Puntland ay doonayso markaasi in joogitaankooda gebi ahaanba ay soo gabagabayso, isla markaana meesha laga saaro. Tallaabadan waxay u muuqataa in Madaxweyne Siciid uu ku doonayo inuu kaga hortago isballaarinta iyo sidoo kale saameynta dowladda federaalka Soomaaliya gudaha deegaanada Puntland ay ka wado, iyada oo horey markaasi goor sii horreysayba degniina usoo saareen taliska ciidanka Danab iyo sidoo kale taliska ciidanka BSF iyo si lamid ah taliska markaasi ciidanka lagu magacaabo Calmiska Defense Force, oo iyaguna markaasi fadhigoodu yahay Qardho iyo Xaafuun, oo iyaguna ka hadlay xaaladda Puntland. Waxay u muuqataa Puntland inay geli doonto dagaal ballaaran sida markaasi muuqata iyo xiisada taaganba, islamarkaana ay qorsheynayso in si dhab ah ay dagaal toosa ula gasho dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Haddaba, si aynu wax badan uga ogaano, waxaan qadka telefoonka kula xiriiray, waraysi koobanna aanu la yeelanay Cabdicasiis Faarax Siciid oo si dhow markaasi ula socday xaaladda Puntland. Cabdicasiis, soo dhowow, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Ee caawa waa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo guud ahaanba ee xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland?
Wararka iga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ay caawa u badan tahay in Siciid Cabdullaahi Deni uu magaalada dagaal ka rido. Ugu dambayn ilaa iyo berri subax ilaa habeen dambe ama caawa, dhaqdhaqaaqyada uu Gaalkacyo ka wado aawadeed aan ka helaya dad xog ogaala oo mas-uuliyiin oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Wuxuu meesha la yidhaahdo Caska oo aada ugu dhow xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo uu ku diyaariyey ciidamo lix urur ah. Dhammaan magaalada Gaalkacyo qaybaheeda kala duwanna ciidamo ayuu ku yaaciyey. Diyaargarow aada u ballaaran buu wadaa. Wuxuu adeegsanayaa oo ku shaqaysanayaa oo fidnada Gaalkacyo uu u adeegsanayaa inay huriyaan saraakiil ka soo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan beesha Cumar Maxamuud, gaar ahaan ninka la yidhahdo Dhega Weyne oo ka soo jeeda beesha reer Mahad. Waxaad aragteen maanta taangiyadii in lasoo isdaaray. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka bulshada gobolka Mudug, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Fidnadan uu Siciid la raadsaday deegaankooda oo maatadoodii ay taal magaaladan oo dhibaato badan soo martay. Waxa weeyaan Siciid dagaalada uu ka soo xawilay Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Garow oo uu usoo xawilay Mudug, horta sababta ugu soo xawilay baa jirta. Magaalada Gaalkacyo waxaa ogtihiin magaalo nugul inay tahay, magaalo furna inay tahay, magaalo maamul kale oo Galmudug la yidhaahdo inuu hadda doorasho rabo inay ku qabsadaan. Arrintaasna haddii xabad magaalada ka dhacdo ay wada saamaynayso, waxaana ay u arki doonaan in doorashadooda lagu carqaladaynayo. Taasina waxay khatar u tahay in labada maamul dhibaato iyo dagaal ka dhex abuurto. Dowladda federaalka iyaduna joogta Gaalkacyo, waa meel la wada joogaa, wadooyin badan baa soo gala, waa furin. Dhibaatada ka dhacda iyo xabadda ka bilaabataa meel dheer bay ku dhammaanaysaa, in xataa xal loo waayo hadhow ayaa dhici karto, adkaanaysa. Beesha Cumar Maxamuud, gaar ahaan reer Mahad, waxaa laga rabaa ninkan la yidhaahdo Dhegaweyne inay iska qabtaan oo fidnada uu Siciid u adeegsanayo Dhegaweyne ay ka hortagaan, sababto cidday saameynaysaa waa iyaga. Dhegaweyne inuu 10 wiil, 15 wiil, 20 wiil oo reer Mahada dagaal Siciid Cabdullaahi Deni maslaxadiisu ay ku jirto gobolka Mudug ka hurinayo intuu ku dilo, hadhowtina gaari 1H ah kaga beddesho ama uu ugu sheekeeyo oo yidhaahdo xerada BSF dhulkeedaad qaadanaysaa iyo hantida meesha laga qabsado qaniimayso, Dhegaweynow, dhibaatay abuuraysaa. Arrintaasna dhibaato dadka reer Puntland aan horey uga dhex dhici jirin iyo cadaawad ayay abuuraysaa. Siciid waxaad og tihiin in uu dagaal isirnacayba oo beegsi ah Bahdi Rooble oo Cismaan Xamuud isla yihiin uu 7dii sano uu joogay Puntland uu kula jiray. Hadda ugu dambaysay ciidamada BSF in intuu jidka u galay si ka baxsan oo cadaawad ah biniaadantinimada oo maaragtay dhabagal ah uu u ugaarsaday hantidooda, inuu qaatay, inuu afduub u haysto hadda wiilal maaragtay BSF oo u badan Bahdi Rooble. Iyadoo cadaawadaasi ay ka dhex taagan tahay isagii Bahdi Rooble, ayaa Siciid waxa uu ku tashaday inuu dagaalka fidiyo oo qabaa'il kale cadaawadda uu ku fidiyo iyo aanada uu dhexgeliyo, oo weliba Cumar Maxamuud uu fidnadan rabo inuu soo dhexgeliyo. Qof Cumar Maxamuuda iyo qof reer Muduga oo labisan oo qurux badan oo hanti haysta kuma noola, qof aqoon-yahani kuma noola. Waxa weeye aana hore isugu layseen iyo dhibaato idinkii oo dhibaatadii aan qaadi karin oo Siciid waxaad ugu mashxaradaysaan aan la oqoon in aad wiilal jiriya oo calooshoodu shaqaystayaala iska arrin gelisaanin. Arrintaa waa idinka digaynaa khatarteeda. Magaalada Gaalkacyana dhibaato aad u ballaaran buu ka hurinaya. Ma aha tan keliya BS la damacsan yahay.
Ma ahan tan keliya uu la damacsan yahay ciidamada federaalka ee Leelkase, kuwa reer Biciidyahan, kuwa Carab Saalax, laakiin fidno ka dhex abuuranta Puntland iyo Galmudug ayaana khatar ah meesha inay ka kacdo, sababtoo ah waxaa ogtii inay doorasho qabsanayaan. Xabadda hadday yartona doorashaday carqaladaynaysaa. Arrintaasna waxay abuuri kardhaa dagaal ballaaran oo halkaa ka qarxa. Waa inaad gacmaha ka qabataan Siciidow. Magaaladani dhibaato uma baahna, adaa dhibaato ku ah. Cidda ciidanka ku gurtay oo boqolaalka tiknikadaa geysay iyo kumanaalka ciidankaa Siciid wey. Cidda waddo walba xirata Siciid wey. Cidda weerarka hadda rabta inay ku qaado xeryaha ciidanka federaalka ee maaragtay ee BSF ka mid tahay iyo kuwa kaleeto Siciid wey. Waa inaad tidhaahdaan: "Siciidow, ciidankan meeshaad ka keentay ku celi, fidnadaadana meeshaad rabto la aad." Annaga maaragtay ciidan federaal oo hadda Gaalkacyo dhib ku haya miyaa jira? BSF maxay tahay dhibtay ku hayso Gaalkacyo? Sheega, wax dhibay ku hayaa ma jiraan. Xeradooda ku sugan yihin, waa ciidan qaran. Kuwa Leelkase waa saasoo kale, kuwa reer Biciidyahan, kuwa Carab Saara, mushaar bay qaataan. Ciidankooda qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin. Cid ay dhibaato ku wadaan oo ku hayaanna ma jirto. Cidda daandaansiga iyo duulaanka iyo gardaraysiga iyo xinka iyo xasadka la wareegaysaa waa Siciid. Iska qabta. Haddeed inaan ka qaban soo maaha, dhirtii aad carruurta u guran jirdheen aad geysan jirteena, kancadu idinku cuni jirdheen, daacunku idinku dili jiray ayaad raadinaysaan, waana helaysaan.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Cabdicasiis ayuu ahaa oo naga warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan deegaanada Puntland, si gaar ah xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maamulka Puntland uu ku doonayo in awood military uu kusoo afjaro joogitaanka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku biiray ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba ee gobolka Mudug. Wixii kasoo kordha dabinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiib. Haddii aad horey nala joogto, ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogin, nagu soo bir, calaamada subscribe noo taabo.